Dhiiqada ugu dambaysa miidiyaha kaga baxayo waa Shiine Culay iyo Kabtaan Ayuub. Weliba meeltan ragga kala kaftam kari waayin baa idinka sii qabanaya. Oo madaxiinu markaad nin ragaystiraan la kaftama uu hoos aaday, aad hoos aadaan baa idinkaga sii qabanaya. Weliba aan hayo, gacanta ku hayo nabar midow aadanka ugu xun baa dhab laydinku siinaya. Markaasaan midiya macsaameynaya. Qofku waxaa caafin kartaa mataqaanaa markaas uu caafimaad qabo wax iska kaa dhaho, iyo marka adoo caafimaad qabto inuu wax iska kaa dhaho. Markuu caafimaad qabana aad wax iska dhigi karto, adna markaad caafimaad qabto wax iska kaa dhigi karto. Laakiin nin markuu kaa hor yimaadana aad kuleetigaa ku dhigtay inaadeer ku dhahaya, markaad xanuunsanaysan si dhow ilaah commenti bixinaya oo kugu dhaga hadlaya, kaasoo kale inaad maaha nin raga. Si toosaa gargaarka lasu weydaariyaa. Shiina wuu soo hadlay, wuxuu yidhi hadduu qofku shaqada ka fadhiya dowladdaa bixisa, waa bilaash. Kaalay de hooyadaa bilaasha ka dhigtay, kaalay bilaash ka dhig. Shiino haddaan kuu sheegaya, eraygaas waa duubtay, waa seef garaystay, waa ii taallaa. Babta babta intaa kaa gediyo babta baana xitaa maxkamadda dembiga laga noqonan, maxkamadaynu isla xaroonana. Anoo cudurkaa ka shakisan busaa ila dhaqmayay. Warqadihii dowladdu igaga kasarlaynna waa kuwan. Ummaddeydii ii ducaynaysana shaki buu geliyey. Waxaa ku kalifayna waa la sheegaya. Xeer wax walba xeer bay leeyihin, wax waliba xeer bay leeyihiin. Dhaab dhakhtarkan saan kusoo jiibsaday, Ilaahay iyo rasuulkiisu waa ogyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi kansal baan ka baqaya, Ilaahay eedhis ha igu dilo. Albaabka dhakhtarka waa laga celiyay, kaarkaagu gashbeeran baa lagu yiri. Gabar talyaanadoo meesha caafimaadka kaarka caafimaadka awka waxaan ku dhihi xanuunkaasaan iskaga shakisanaya, lacagtana waa laygu leeyahay, yaryaree bay igu tiri. Lacagta waa u seexa inaan yaryareeyo, waa u seexa Yurub. Wax walba inaad lacagta yaryar ku bixisaa loo geliya. Warqadan qaada bay ti, kaarkuna waa kuu soo dhacayaa. Kan waa la baangareeyey, warqadan dhakhtarku sii jiifso. Warqadda hadda madaxaygay taallaa, waana taan hooyadaa ku wasi doono inaan ku dhaafin baa Shiino. Wallaahi Idris Beebana waa u sheegaya. Idris Beebow, ninkaa Frankfurt maalintu yimaado bannaanka iska dhignaadar, dariskaagoo dhan baan wacay. Shiina markuu guriga Idris Beeba yimaada halay soo koolgareeya bis, halay soo koolgareeyo. Rag badan baa kula degan, Dhulbahantaad isla degantay, nin garaadaad la degantay. Reer Frankfurt oo dhan waa ii ballan qaadeen maalintaa guriga Idris Beeba timaado in anoo criminal aan ku iman doono, waali anoo ku sugan inaan ku iman doono. Adayna taallaa meesha kaala baxayso. Filayo filaygu dhalee, wiil yaro Hawiyaaba magaalada ku mariya xiniya mariyid aad midnimo magaalada ku martid keliya fabitaal baad ku dhex mari lahayd, aan kugu dhex qabtay, kugu dheg. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo Ilaahay iga hadli maayo. Adduunka intaan arkayay rag laba nin oo ka filaysa noloshay ma arag. Wallaahi wallaahi, man ragga markay Frankfurt imanayaan ilaa ay Idris Beeba soo wacaan aan Frankfurt soo geli karin, ka warrama. Ama wiilal la yihahdo maxaa dashiisha ah, haddii ku yaahdaan wiilashaas waqti ma hayno, waa ka baaqdaan magaalada. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, heerka fulinimo la gaadhay. Heerka fulinimo la gaadhay, wiil yaroo Habar Gidiraan tala soo wacdhayana ilaali in adeero kaalay ha. Marka waynu xisaabtamanahay xiniyiina ku jooga adduunka. Dhakhtarka waa ku jirnaa ilmaadareyaal. Haa, dhakhtarkii baan ku jiraa. Meel walba faleen baa iga suran, ma garatay? Shaybaarka waa socdaa. Meeshan la wada qaylinayaan jifaada lahay. Marka waxaan idin leeyahay waa caafimaad qabnaa. Xanuunkiina Ilaahay waa inaga baajiyey aan ka baqayey. Ilaahay waa inaga baajiyey. Allah subxaana watacaala waa inaga baajiyey xanuunkii aan ka baqayey. Ilaahay waa inaga baajiyey. Alxamdulilah ii soo qora. Ilaahay inaga qabay xanuunkii. Idinlama joogteen madeer meesha, cidna islama joogteen.
Xanuunkii Ilaahay waa inaga baaji. Kayse waxaanu kelmadaan la yaabay waxa weeye, Kayse waa lacag doon. Walaa ina xisjibaaray mataqaanid miya? Shiinow, maxaa laafkaaga biijada ku yaala? Hooyada xitaa lagu caayi maayo. Ina Jaamac Xasan Jibaarahay mataqaanid miya? Ma taqaanid miya? Ina Xasan Jibaarin ahay mataqaanid miya? Markaad leedahay Kaysa TikTok lacag ka doonaya. Ninkan ina Xasan Jibaar weye. Dooda wara ma aha. Geemamkan ciyaari jiray walaahi baa lagu yiri, walaa jooji geemam dambe ma ciyaari kartid, ina Xasan Jibaar baa tahay. Isdejiniyo, wiil yar baa tahay. War waa xoolo, qofka xoolo xooluu dhalay waa doqon. Waa kaasu waa doqon wallahi, haddaan idii caddaynaya waa liitaa. Ninka liita weligii media kuma arag. Laakiin mawjad buu faraha iskula gala. Haddaan caddaynayaa, meeshan laysma toogto. Meeshan roodhi baa laysi siiyaa, TV baa lagu shidayaa, qolkaagii, suuligaagii, sariirtaadii, caafimaadkaagii. Awalba waan cuni lahaa, waan cabbi lahaa, waan seexan lahaa. Laakiin khalad haddaad iga gasho, maayo mid tiir la taagaya miy. Roodhi baan cunayaa, TV baan daawanaya, qolkii iyo sariirtii iyo suuligaygiina waa ii diyaar. Laakiin khaladkaaga inaan kaa abaalmariyo waa ballan, taa meel ku qoro. Tiir laysma taaga, laysma qisaasa Yurubniyo. 7 sanaa la soo liqaa. Tupac ninkii dilay baa 7 sana soo liqay. Samacdalooda wiil yar futa ku xarlaa TikTok iyo Facebook dhex jooga. Brother, meeshan TV baan qolkan oo kale aan jiifaa lay geenaya, roodhina waa cunayaa ismaris leh subax walba. TV-na subax walba waa daawanaya, waana noolaanaya. After 7 year ka bacdina banaankaan imanaya, laakiin ma yihin inaad ku kibri karto. Sharci baa la joogaa, sharciga intaanu ka tallowno baanu hadhowna tegi karnaa qol TV iyo suulig iyo wax walba noole. Brother, cool, wallahi runtaa kuu sheegaya, wallahi cool down. Ma fahanta? Anigiina jacboordaan baa la yidhahdaa, khalad waad gashay, laakiin waa kaa abaalmarinaya. Halkaa maye dee cid aan caayiyaa ma jirtee. Dad waxay soo qorayaan meesha ma lagugu yimaado cunto. War meesha cunta maleba, dhakhtarkaaba gaajo ugu dhimanaysaaba horta. Bismillaahi raxmaan. War dhalinyar baan leeyahay, dhalinyar baan leeyahay, maadeeraya. Anaa runtii idiin sheegaya, marka qabiil laga tago, dhalinyar baan waxaan samaystay Isaaq leh, Hawiye leh, Samaroon leh, Daarood leh. Anu dhalinyar baan beertay. Hadda idinla hadlayo intaan waxaan dhahaya, waryaa kac oo quraac iisoo sameey oo gaadhiga soo qaado ii keen. Anu rag baan beerta, gaajaba ma dareeminba. Wakaa meesha way buuxdaa, soo maarta. Waan beertay Isaaq iyo Hawiye iyo waxaan beertay iyo Majeerteen. Waan ugu cayda xumaa, waan beertay. Saasay dhinac ordayaan iyagiyo dhifa, gelinka hore, gelinka dambe, rag iyo dumar. Dad baan beertay, dad i jecel oo magaaladan ila degan oo Isaaq leh oo Hawiye leh oo Samaroon leh oo Majeerteen leh oo Daarood oo dhan leh. Saasaa leeyihi alaabtaa wallaahi biniise waxaasoo meesha yaalla gabadh Majeerteen ayay keentay. Cuntada shalay wiil Samaroon ay keenay, doraata wiil Hawiyaa baa ii keeniyey, tii korisa Isaaq baa ii keeniyey. Magaaladan rag iyo dumar baan beertay baa joogo, dad i jecel baa magaaladan degan. Kayse weligii la bacbacsanaya maad maqasheen? Intaa dad baan caayi jiray. Anigu meeshan dad baan ku beertay. Magaalada marka lasoo gelaya, kaysaan doonaa, haa, ma kaysaan doonaysaa? Haa. Xaguu degay? Marka mid Isaaqa lagu yahay ma garanayo. Kasoo gaarigiisa wata yimaada magashay, wareedha kuwa Isaaqa ku doonaye ina keen. Kuwii waaba lay hormariyaan oo 20 Isaaqa hor la socdaba. Balse la yidhahda annaga hooyadii musnay balkaalaya Hawiya ka daran. Anigu dad baan beerta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah dib haddaanu caayo dib dadkaas Ilaahay cafin. Soomaali waa ii Soomaali.
Hambalyo maamul dhaafi maayo, miidiyahaasay ka muuqanaysa. Cid walba yaan layga xumaan Dhulbahantu, yaan layga xumaan. Haddana caddaysanaya, Isaaqaygaasaan wadanayaa, Majeerteen baan wadanayaa, Hawiyaan wadanayaa, yaan layga xumaan. Waayo dadkani galgacayl bay tusay, anna xumaan baan tusay. Doqonnimona waxaa igu ah dadkan shalay xumaanta tusay maanta galgacaylka iyo tolnimada i tusay inaan haddana markaan caafimaado doqonnimadii kula laabto. Haddaan idiin caddaynaya, anu dadkaygaasan dhex gala. Way i walaashadeen, way i walaashadeen, dhinacayga ka soo muuqdeen. Aniguna waa ballan inaanan hambalyada 18-ka May iga tegin, ta Puntland iga tegin, ta Galmudug iga tegin, ta Muqdisho iga tegin, oo aysay ii walaashadeen anna aan ummadda u walaashado. Aabbaheed qabyaalada wasta dadku waa i walaashada. Hadhow yaan la odhan Kaysi dabaqoodhi buu noqday. Ma noqono dabaqoodhi, ma noqono. Xilligii wax lay tusay dadkii garab taagnaa weeye dadkani. Kayse calankii Somaliland buu qaatay, wuu hambalyeynayaa, wuu niikiyaan la odhan. Ma niikin. Nimaad intaasoo sana caayaysay oo aad caadhkiisa ka caayaysay oo carruurtaada dhalay, laba wiil baan dunida leeyahay, reer Sheekh Saxaab baa dhalay, oo habeen iyo maalin aad saarnay, oo maalintaad soo dhacday saa madaxaaga u taagnaadoo kooma ku jira, oo hintoodu ay gogoshaada qoynaysay, oo gurigaagii tegayey, oo dharkii dhaqan kuu keenayey, oo cunto kuu soo karinayay, oo ku dhahayay saliidda ma ku yareeya, milixda ma ku yareeya, oo adiguna aadan isin u dhaafin, oo aadan gabarh u dhaafin, oo aadan oday u dhaafin, oo aadan isir u dhaafin, oo intaa caayaysay. Doqonnimadaadii markaad caafimaaday iyagoo xanuunkaagu garab taagnaa, doqonnimadaadii hadhowna inaad caydo waa kugu doqonnimo. Arwara arwara la yeelan. Wax baan arkay, dad wanaagsan baan arkay. Dadku isma nebca, dadka dad xun baa kala geeya. Dadkan waxaa kugu diraya hadhow adigu ku mishimaya. Cidba maana cafiyey, ciddii aan dadkii dhammaayaan baabiinayay baa dib iigu soo noqday. Laba gabala shalay gabadh baa halkaa fadhiday ii ducaynaysay. Laba gabala gabadh baa meel walba masaajid, meel walba Sawdaa la yihahdaa, Ustri bay deganta gabadh ogaadeen. Masaajido meelaysan geyn ma jirto. Hooyada baad cayday, cidna xaaskaagii baan cayo, meelaan lagaa marin baad iga marta baan kaa mara. Saaxiib, waxaan ku leeyahay gobonimo, ducadaada Ilaahay waa aqbalay. Yacquubow, gabadhaa dumaashadaya aan caayina golo la taagan yahay baan kugu xaal marinaya, weliba dahab baan ku xaal marinaya ay garaadadu taagan yihiin, Soomaali taagan tahay. Gabadhaa Yacquub Siyaadan caayisna hooyadii waa caayay, meel aan layga marin buu iga mara. Anna isnaga meel aan ragga laga marin baan ka maray gabadhiisaan caayay. Saaxiib, waad iga guddoomaysaa xaalkaa, gabadha dumaashadina way iga guddoomaysaa, waana kaaga abaalhayaa ducadaad iisoo ducaysay. Nin rageed baa tahay, markaan caafimaadka qabay waa iska kii celinaysa, laakiin kuwii fulayadii shalay iga baqayey ee aan raganimada lahaynna waxaan leeyahay kuwaas waa dhigdig. Adigana saaxiib xaal baan ku siiyey, Ilaahayna maanta caafimaad bisiiyey, gabadhaadana kuu xaal marinaya. Laba nin ilmaadeeroo isu gafayna waa nahay, adna waxba imaadan reeban, adna waxba kuma reeban. Hooyadii dunida keentay baad cayday, hadna marwadaadii baan kaa caayay. Cafiga masaamax baan inaad ku leeyahay. Idris Bee baan kuu soo furay kelmadda in adeer aadna waa kuu salaamayaa. Nimca Joker halka iga soo cafidayna halkaasaan ka salaamayaa, SGO cafidaydana halkaasaan ka salaamayaa. Sida lay sheegana ma maqal. Dhammaan gabdhihii ilmaadeerada iyo dadkii ilmaadeerada ayaan ku gafay oo sida gaarka igu soo duceeyeyna waa salaamayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax badan baa bannaanka imanaya, wax badan baa bannaanka imanaya. Sharaf iyo karaamo baa idinkaga tegayaa, laakiin labadaa mid baan leeyahay. Ilaahay labada indhood markuu isu keen tuso, ama sidii tolo oo rag baa halkaa kala baxna inta iscafino, ama sidii rag baynu kala xaaji qaadaana, jawaabtiina waad iga helaysaan. Weliba jawaab aad idin mahadin baad iga helaysaan.